Anoo xaamilaa kan dhabarkeyga saarayay oona iska rafaadsan oona sokorna iyo dheertahay aan xanuunsanahay. Suuqaa loo wadaa saan beec waaye. Nolol maalmeedkaa laga soo jeedinaya.
Waa duruuf ay adag tahay in qof kasta uu ku shaqeeyo. Balse iyada dareen hooyanimo ayaa ka dhigaya inay halis kasta nafteeda u biimayso.
Awal bahalaan anoo saan oo xaamilo ah dhabarkay saari jiray. Markaan sameynayo calaa maxay ahayd calaa loorki caradaas ma jeedaa? Calaa loorki caradaa laga suubiyaa, caradaas dhoobadaa laga sameeyaa. Dhoobadan waxaa laga keenaa dhanaan iyo Marko.
Si ay ubadkeedu u helaan wax ay cunaan iyo hoy ay ku harsadaan. Muddo bil ah ayay halkan fadhiisataa si ay u soo saarto burkujooyinka wax lagu karsado.
Xabadba garaafa in biyo.
Waa carro marka hore sidan ah ama ciid, taasi oo laga sameeyo waxyaabahan inta badan ay bulshadu u isticmaasho burkujada ah oo lagu kariyo. Muddo bil ayay hooyadani halkan fadhiisataa iyada oo sameynaysa noocyadan kala duwan, isla markaana alaabtan ay ka mid yihiin waxyaabaha ay sameyso, iyadoona inta badan duruufo nololeed ay ku jiraan. 16 carruur ah ayay noloshan ka korisaa, isla markaana ay nolol maalmeedkooda ka soo saartaa. Alaabtan ayaa isku beddesha marka ugu dambeysa in loo isticmaalo dabka oo si caadi ah ay bulshadu u isticmaasho, balse sanooyinkii ugu dambeeyey suuqyada magaalada Muqdisho waxay ahaayeen alaabtani kuwo ka sii yaraanaya. Nolosha caadiga ah ee qoyskan ayaana ah mid ku kooban oo keliya inay halkan hooyadan fadhiisato muddo bila, islamarkaana ay soo saarto alaabtan kala duwan ee burkujada ah ee lagu kariyo raashinka noocyadiisa kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay isticmaasho.
Sameyskeeda hal bil waa iga qaadanay. Muddo hal bil. Hal bilan saan u fadhinaa. Hal bil. Hal bil habeen lela sameynayn. Subaxii salaad subax haddaan dugto oon salaada iska dugto, alxamdulilah shukri, waa fadhiisanaa. Haddana duhuraa la adimaa, duhurkan u kacaa waa dukanaa, haddana waa fadhiisanaa. Casarkan u kacaa, casar haddaan dugto haddana waa iska fadhiisanaa. Wixii casar ka dambeeya bes. Bahashaan dhiiqadaa ma u jeedaa? Hadda tan shalay ma sameynino. Hadda tan shalay ma sameynino. Shalayaan sameeye, ma u jeedaa? Waa umulaa la gelinaa. Umulaa la gelinaa. Tan shalaa la sameeye, ma u jeedaa? Waa qoyantahay, ma arkaysido? Shalaa la suubiyey, salay leedahay, tan salay leedahay. Marka umulaa la gelinaa. Tanna sal ma lahan. Sallaay waay. Tan hadda way duwan tahay, okay waay. Suuqa leeba u dhimo in la geeyo la gado. 30kaas maalmood waa la huurinaa. Biyaa ku jiro, biyahaasaa ka baxaya. Caradan hadda qoyaankan ma ujeedo saan ay tahay, way ka sii qalale, waxay aluultuma isku bedelee markay qalasho. Caradan hadda aan ka sameyn oo kale isku bedele, caradan tana isku bedele, ma u jeedaa? Markay qalasho saanay naqanay, ay qalasho saanay naqanay. Markay saan naqatay kuu dubmay, aa la duwaa. Markaas oo ceeshkeeda xalaal kuu yaado, Ilaahay kuu calfo.
Waa nolol ay adag tahay in qof walba uu ku shaqeeyo, balse hooyadani waxay ku dhiiratay in muddo 2 sano iyo bar ah ay ka shaqeyso noloshan, iyadoo weliba dhibkaas iyo rafaadkaasu maraysa carruurtan oo kula nool halkan oo qaarkood ay hooyo iyo aabbaba iyadu u tahay, halka sayigeediina uu yahay qof xanuunsan oo aan awoodin xitaa inuu caagga biyaha ah qaadan karo maadaama xanuun uu ku dhacay. Iyada ayaa garab iyo gaashaanba u ah gurigan oo isla markaana carruur badani ay ku soo hooyato.
Hadda igu dhib badan taas waa laamigaan iska fadhiyaa, laamiga tabeelaha waxaa lagu leeyahay meeshaan loo maro jidbantu waay, dad loo maro ka kaca. Haddii ciidanka yimaado waa kala ordaynaa alaabtay mar.
Roobka, dhibicda dhaxanta iyo dabayshuba waa mid si joogta ugu dhacaya carruurta iyo hooyadanba, balse bulshada Soomaaliyeed ayay ka dalbatay in ay soo garab istaagaan oo ku soo garab istaagaan waxay markaasi nolol ahaan ay ugu bedelan karto noloshan adag ee hadda ay ku shaqaynayso.
Waxa aan sameynaa hooy burjikooyinaa la yidhaah. Waxay xisaabeen hidaaya dhaqanka waay burjikooyinka.
Marka maasha Allah, maxay ahayd, waana iska fiican yihiin maasha Allah, laakiinse dalabkiisa looma badno. Waxaa loo badan yahay jika kaabada iyo kushiinka iyo maxay ahayd tan kale oo korontada shacabka ay bulshaweynta Soomaaliya u badan yihiin. Tan badanaa wax kaa gadanaya ma arkaysid, dhifdhifkoo waaye. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahadle. Kolley waa farsamo Ilaahay i bari, alxamdulilah. Marka hadda hooyo macaan, alxamdulilah, baahi gaarka maanta aad igu dhib badanaa waxay tahay hooy, bahalaha markaan saan u sameeyey aan ku rafaado anigaas ii jeedad. Waxaan ahay hooyo oo intaas caruur dhashay, 12 da hooyadooda ahay. Uurkan hadda aan leeyahay 13 oo ii yahay. Laba caruuraa iga dhimatay. Odaygii alxamdu alshukri ilmaha iga dhalan waa kanaa, wuu iga xanuunsan yahay. Waxaa ku dhacay neerfo, cudurka neerfaha loo yaqaano, lug i gacan uu saameeyey. Anigana waxaan dheryahan ka helo, dherigan weyna iga baahan. Dherigan weyn bariis waxaa lagu karinaa intaan cunug arkoosa meel 7 ilaa meel 9 iyo 15 cunug. Adiga waa kana 4 kiilo bariisaa la karinaa, mar camal waa yaraana. Saan wax ku helo isku bujisaan ku karinaa, isku bujis, jubbo iyo saliid iyo waxaan helo maaragtay aan ku karinaa haddaa hilib awood u waayo. Marka haddii dheryahan oo ciyow aysa dubminoo roob uusa oo roob iska socdo, ilmaheena intaasoo caruur oo maanta oo hunguri iga rabaan oo wiil weyn oo ii gargaaro ama ii shaqeeyo, wiilal waaweyn garabkee ay taagneen, jiingadan gadaa ilmaha hoyga oo u dhisaa ama bacaan gadaa ma dhihi kari. Alaabta markaan suuqa geynayo, ma aragta, markaan sameynayo calaa maxay ahayd, calaa loorki caradaas ma jeedaa? Calaa loorki caradaa laga suubiyaa, caradaas dhoobadaa laga sameeyaa. Dhoobadan waxaa laga keenaa Dhanaana iyo Marko. Halkii xabo $1.50, $1.25. Dadaa waxay ku leeyihiin 30,000 aan ku siinayna. 30,000 $1.25 waay, hataa ma dhamo. Dadaa waxay ku leeyihiin hal iyo barko haddaa tiraahdo ku ilaawo kaaga soo qaada kun, wuxuu ku leeyahay $1 ma kuu tuura, dan ma kuugu jirtaa? $1 ma rabtaa? Adoo rafaadkan u marto, silcaan u marto, aa lagu leeyahay $1 ma rabtaa? Ku shilin kalmahay. Adna lacagtaa u baahan tahay, gurigaa lagaaga baahan, ilmaha kuu baahan. Danta waxaa ku kalifaya inaad tiraa qaado halka is ii tuur, ilmaha qutulyoon oogu baahanahay inaa aad ka gadaa laga yaabaa. Haa, sameyskan ku wadaa gaagaab waay kuwaan, waa yaryarki, waaweynkiina waa kuwaan, kuwaan yaryarki waay. Marka waxaa la yidhaha sheeqal kulli ad wixii lagu weydiiyey waa hayaa inaad tiraahid aa loo baahan yahay. Haddii bulsho weynta ay ka naga gadanayan maanta nolol aad u fiican anba ku jiri lahaynba. Waxa shaqadan halihii hadda odayga iga xanuunsan yahay oo naafo iga naqtay aan sameeyaa, alxamdulilah. Markii hore waxaa sameey jiray sodohdayaa sameyn jirtay, ayeeyo aa i bartay. Ani wiilka ana i qaba hooyadiisaa i bartay, sodohday aan ka bartay. Marka hore iidaa sameyn jirta, haa, ayeeyo. Marka caradaanay xamaali jirtay, caradaanay soo xamaali jirtay, dhabarkay soo saari jirtay. Ayeeyo waxay ku naqatay buray ku naqatay. Inta bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa, walaalahay Soomaaliyeed meel alaa meeshay joogaan, dalka iyo dibaddaba, waxaan ka codsanaa inay igu caawiyaan hooygaas ilmaha ku xun oo roobkaas igu da'ayo. Waxaan dadaalkan intaan ilmahan agoonta iyo waxaan ani dhal dartood u sameynay oo hooygii nagu da'ayo markuu roob yimaado oo wixiina biyihii wixii iga kala daadaya mishaari camal kala daadanayo, inay igu caawiyaan oo hooyga ii dhisaan oo hataa lamiyeeri ama bacyo waxaan wax ku gato say uga awoodaan aan ilmihii hooyga u dhisto aan u baahanahay.
Zakariya Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.